Wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid iyo taliyaha ciidanka asluubta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa maanta tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqal insaanka ee dadka maxaabiista ah uga furay saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta magaalada Hargeysa. Tababarkan ayay ka faa'iideysan doonaan saraakiisha tirinta maxaabiista iyo xafiisyada soo dhoweynta. Waxaa kale oo ka faa'iideysan doonaa saraakiisha kale ee muhiimka ah. Casharada lagu qaadanaya waxaa ka mid ah qaabka loo hayo maxaabiista iyo daryeelkooda. Waxaa tababarkan ka soo qayb galay 30 sarkaal oo ka tirsan taliska ciidanka asluubta iyo xarumaha ciidanka asluubta ee gobollada. Wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid oo ka hadlay furitaanka tababarkan ayaa sheegay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay, gaar ahaan mas'uuliyiinta gacanta ku haya maxaabiista. Waxaa kale oo uu soo jeediyey in ka qaybgalayaashu ay dhaqangeliyaan aqoonta ay ka faa'iidaystaan casharadan ee ku saabsan xuquuqal insaanka. Waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan kormeere caalami ah oo isha ku haya qaabka loola dhaqmo maxaabiista, waxaanuu ku dardaaray ka qaybgalayaasha inay wakhtiga ilaaliyaan.
Runtii waa muhiim, aad iyo aad buu u muhiim yahay tababarkan saaka ah halkan u fadhidaan. Xuquuqda aadamaha wax laysaga sheegayaa oo aad iyo aad u muhiima, qofku inuu bartaa muhiim bay u tahay. Kol haddii uu maxbuus gacanta ku hayo, maxbuuskaasi xuquuqda uu leeyahay iyo waxa uu ka mudan yahay inuu garto, taliyaha xabsiga iyo sarkaalka tiradiiyo soo dhoweyntu inay gartaan oo wax aad iyo aad u muhiima. Waayo waa lagula xisaabtamaya, iyaga laftoodaa lagula xisaabtamaya. Waxaa maanta halkaa laydinka sheego waxa lagama maarmaana oo la doonayaa inaad dabaqdaan.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka asluubta Maxamed Xuseen Faarax oo ka hadlay tababarkan ayaa sheegay in taliskooda ay ka go'an tahay ilaalinta maxaabiista iyo tixgelinta xuquuqal insaanka. Isagoo arrintan ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Barashadii maanta ma bilaaban, shalay ma bilaaban, way socotay beryahanba, ama ha ahaato soo dhaweyn gaar ha noqoto ama dhinacyo badan oo ma taqaannaa xabsida ahaato. Tani maanta waa tii la ilaalinaya xaqa maxbuuska. Xaqa maxbuuska dee inta badan saraakiil sara joogta oo nin walba waa garanaya maxbuuska wuxuu xaq nagu leeyahay. Inaynu iska ilaalino maxaabiista, inaan jidil loo geysan, inaan waqtigooda la dhaafin, in la ilaaliyo waxbarashadooda, hurdadooda la ilaaliyo, wax alla waxay imkaaniyaad u baahan yihiin. Laakiin aad iyo aad baan u yaraynaa dunuubta ka dhacda, ama maba jiraan baan leeyahay in lagu taxadiyo waxa la yidhaahdo maxbuus. Waayo gacantaan ku haynaa, saaxiib baan wadanahay, waan wada noolnahay. Annaga waaran baa lagu keenaa, waaran baa laga saaraa. Waxaan ku dadaalnaa inaanay dhibaata dhicin.